Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Wuxuu yidhi ninkii, midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguuna muuqda. Ahay ah maskaxda laga iimoobay baan leeyahay. Imisaan idin digayey oo waxa idiin sheegayey. Soo dhawaada reer TikTok, Facebook, YouTube. Waa Islow Daahir oo in badan idiin digay. Daraamada maanta ka taagan TikToka oo aad indhaha ku haysaan, imisaan idinkaga digay, imisaan idin lahaa war hayaay hayaay ka baxsaday Daahir Calasow iyo wixii aan idinkaga digayay in badan 2017kii. Xasuusta markii aan u bixinayey Biqle Group iyo markii aan bixinayey Daaca Shaydaan, ma xasuusan kartaa horta? Maanta maxaa yaalla? Dhaawaca yaallahay muxuu la egyahay? Hablihii Soomaaliyeed maxaa laga duubay? Maxaad aragteen? Qaawani iyo wax aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn iyo saksi iyo waxaynaan asal ahayn. Ma idiin sheegay inuu idin iimayn doono? War waxaan inuu fataal yahay, war waxaan inaanu dhaqan lahayn. Qaar baan arkaya hawiyanimo iyo habargidirnimo ku taageeraya. Haye, bal warrama, kani ma dhaqan hawiyaa? Marka ma dhaqan habargidir baa ku qaata? Marka shalay aniga waxaad ilahaydeen Habargidiru Daahir Socdaal necab yahay, Daahir Calasow waa boqor, Daahir Socdaal, Daahir Calasow waa fiican yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa idiin wanaagsanayd in aad garab siisaan Blue Makeup, sababta oo ah intuu habla wax ka duubay kaasuu futadiisu ku filladay, futadiisu la ekaaday. Laakiin maanta maxaad haysaan? Shaqsi aad taageerayseen. Horta ciddaad taageertahay waa halyeygaaga. U fiirso oo ciddaad ku faantahay waa halyeygaaga, inta kalena waa inta ka hooseysa, waa riyadkeedii. Maanta maxaad haysaan? Maanta maxaad aragtaan? Ma faalay u baahan tahay? Ma inan ka warramay u baahan tahay? Indhaha ma ku haysaan? Marka waxaa gabar la qaawiyey, waxaa gabar laga duubay, waxaa wiil iyo gabar laga duubay, waxa facshar iyo foolxumo iyo dhaqan iyo diin la'aan waxa dhacaya ee weliba Habargidiray. Walaalayaal, idinku aad xamilaysaan, sababtoo shalay idinka taageeray, shalay idinkaa taageeray. Anigu taasaan idin diidanaa. Wareedhe, haddii aad gacalkiina aad u haysataan nacabkiina, horta waxaad ammaanataan baad leedihiin. Haddaad Blue Make ammaanataan, waa dhaqankiinii wey. Haddaad Blue Make Up ammaanataan, saasaan uga jeedaa. Haddaad diidaanna, dhaqankiinii buusan lahaynoo waad diideen. Daahir Calasow haddaad ammaanataan, waa dhaqankiinii oo dhaqankiinaad ku ammaananaysaan. Haddaad diidaanna, dhaqankiinii uusan lahaynoo waad iska fogeynaysaan. Maanta maxaa la odhan karaa? Shalay idinkaa taageeranay, ilaa maanta kuwa ku gacan dambeeya soy soy damdalaq dalaq dam, isaga oo beesha Abgaal dumarkoodii caayaya, isaga oo le heblaayo waa la heblaayoy muraayada soo fuul, maxkamadda shaydaanka see lagu fuulay, ma lagu fooririyey? Shan nin bay ahaayeen, shantaba waan aqaanaa. Markii lagu fooririyey, hadal waxaa kugu dambaysay miir, waxaa kugu dambaysay adigoo oo leh yaa dhiman. War ma ogeydin horta? Warma been baan sheegay? Daar socdaal waa af xun yaha, waa dhihi kartiin, sababtoo waxaad rabtaan inaan ceeb iyo xumaan inaan ammaano baad doonaysaan, laakiin anigu xumaanta waa ii caayan tahay oo waa ku af xuma. Wanaaguna waaba wanaaga, wax la caaya maaha. Maxaad aragtaan? Shalay markii anigu aan idin lahaa war hoogga, war hayaay ka carara, war dhaqankiinu dilaya, war Soomaali guud markaan la hadlayo, war Soomaali Daacalisow iga horreeyo la diriiray hebel indhaha cariyaa ii sheegay. Daar Calisow qof ay diriraan oo aniga iiga horreeyey waagii aan biqle biqle say ku baxday. Isagaa wuxuu dhihi jiray ha biqlayso, dabeetana gruubuu watay, waxaan u bixiyey Biqle Group, dameeraha biqleeya ha iska biqlayso waa aniga dhihi jiray. Soo baydaan garan. Isaguna sidii ku qaatay oo yidhi Biqle Group baaba nala yidhaahdaa si aan loogu caayo. Kasoo gudub, waan idiin sheegay. War aniga Daahir Socdalow diinu wa rabbul ciza dumar iisoo diray, waa igu wallaahi igu bilaahi, waan idinkaga sheekeeyey hadda kore, waa dhegeysateen. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo Central London ka imid, iska soo caweeyey, gurigaygii imid 12-adii markay tahay, dadka murmaya weli gabar soo, anigu waxaan ahay lahjadiiste, Lahjad kasta qofkaasi magaalada uu ka yimi iyo Xamaraan aqaana xaafadaha, xaafadda qofka uu ka yimi Xamaraan sheegi karaa. Iska daa magaalo, Xamar waa kala lahjad, Xamar waa kala lahjad. Labada iskugu lahjada dhowey waa Howlwadaag, Hodan. Labada kale iskugu dhowey waa Boondheere, waa Beri. Xamar Weyne oo kaleeto waa lahjad. Shibis oo kale waa shaab, waa muxuu ahay isheeg, waa lahjad. Kaaraan iyo Cabdilcasiis waa lahjad. Saasaan u kala aqaanaa. Wardhiigley inta waa middle, waa ka dhexaysaa. Gabar muwaladad ah oo reer Buule Burdo ah, lahjadaha waa kala aqaanaa, ayaa habeenada ka mid ah albaabkaan iska soo furay. Waa qabow. Guriga markaan soo galay, gurigeyga daaradda markaan soo galay, ayaa telefoonka ii soo dhacay. Markaan albaabka bannaanka iska soo furay, fadhiga markaan ku leexday baan, waana qabow dabcan, waa inaad jaakadda iska bixiso. Telefoon soo wacaya, telefoonkiiaan fiiriyey, waa camero, waa Messenger, waana camero oo ma ahan muxuu ahay, wicidda caadiga ahayd maaha. Maxaa la dhahaa isheeg, waa cameradii. Cameradii aan dhag waa arkay, dibaan uga degay. Telefoonkaa waxaan iska saaray kabar ayaan kor saaray, afkiisa koraan u jeedaya. Marka dharkii aan rabaa inaan iska saaro, marka waa heesay, marka waa iska heesay: "Adnile barakada, anile barakadaada bukay karaaye, anile bukay karaaye." Qofkii marka uma jeedo, telefoon kore u jeeda. Muxuu yiri marka? Maxay tiri marka? Marka aan ka soo dhaqaaqay ee aan arkay waxay inay qof dumar tahay, ee maxay tahay waaba isqaawisi bana. Maxay tiri? Maxaa laga wadaa horta anile barakadaa bukay karaa? Maxaa laga wadaa? Markaasaan waa shakiya. Markaan waxaan idhi anile barakadaada bukayn karaa waa hees Soomaaliyeedoo Jeeri iyo ay qaadaan Lul Jeylaaniyo, waa maxaa la dhahaa, wax kale. Adinkana waa taqaanaan waxa laga dhigdhigo. Anile barakadaada bukayn karaa siday waa qof iga rabaa inaan saxi sheeka ah la galo. Lama gelin, shakina waa i galay. Qofka sheekay bilowda, waa kaa helay bararacyaalahan dhibaan ku raadinaya, fatataq marada faydo, dhararaq dhac, wash, beer kala jeexan. Waryaa muslina, waryaa nabal, dharkaaga xidhan, dharkaaga xidho, dharkaaga xidho. Maya, wallahi bilaa, waa muwalad. Quruxda gabadhu say u taallo waa dhaqan, waa Daahir socda odaygayo xuuxiya xaaxle ya kaamiraha laga qaado, hadhowteeta soo dhig. Ujeedku wuxuu yahay waa garan karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kelmad kale odhan. Waxaan ku yidhi muraayadaha wax ugama tage ee xiro kaamirada. Waa ayaabana aadka iskugu kacsanay. Telefoonkeedana waa balowgeliyey. Taas sidaa ma ahayd. Dumar buu ii soo diray, waa adigoo inka ogaayo hal la xiro, isagoo isle baar iigu yimid. Labada dumarka oo aragtay, waryaa Daar Cali soo xaado cayda, waryaa Habargidir xaado cayda lahaa. Anigii aad arkayseenoo waa tii lasoo dhigay, iyagaa Facebook duubayo, waa idinkii arkayayo. Waa dhahda ordoo dhaqan yeesho, xaafadiina aada. Daar Cali sow iyo Habargidir leyna dhaclena, ordoo xishooda oo dhaqan yeesha, waa anigii lahaa. Kadib sheekadaas waa socon weyey. Haddana sheeko kaleto aragteen, gabdhaha Habargidir uu caayayo, cod oo janji voice ah oo lagu duubay, maxaa la dhahaa, softwareka la yidhaha janji voiceka, waa kii soo saaray. Haddaad xasuusataan kilibkii aad ugu barateen ee jiirhan ku weynaaday, ee Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Xoosh, Allah u naxariistee, oo aan dib ka heshiinay waagii uu Hawiye cayi jiray, aan ugu jawaabi jiray, kiiyuu soo saaray. Ilan muuqaal igama hayo moogtaa kaleeto. Kiibuu dusha ka saaray isagoo leh wuxuu caayey gabdhaha Habargidir wuxuu caayey, cod jantiyo kaas kor saaray. Kilibkaasoo kilib la yaqaano, dharkaas dee waa la yaqaano, muuqayga waa la yaqaana. Wuxuu igu waayey meel uu isaaro oo uu igu ceebayo. Qof kasta oo ay diriraanna wuxuu raadiyaa naagtiisa, gabadha ay diriraan ninkeeda, gabadha iyadoo qaawan. War waa idiin sheegay, war waa idinkaga digay, war in badan kilibadan waa kilibo kala go'go'an, waan sii wadi doonaa. YouTube-kana waad ka fiirsan kartaan kilibkan hadda aan duubayo isagoo dhamaystiran, qayb qaybna waxaad uga daawan kartaa dabcan, muxuu ahaa isheeg, YouTube-kayga iyo TikTok-kayga waa isku tagraysan yihiin, halkaas ka daawan kartaa. Ka soo gudub, way socon weyday. Waa tii berigii dambe Daahir Socdaal ee haddii Ilaahay kuu roon yahay naaga Habar Gidir oo caayay, waa kii suuqa soo galay. Waa aniga war raggiinnii baan kufsaday, maxaan hablihii nooga fororsadaa? Halkaasay ku aamustay shib. Haddaba midaan rabaa inaan idiin sheego.
Qoomkan maalin dhaweyd baan idinkala hadlay. Sadaqada la sheegayo ee meesha uu leeyahay dadan kaalmeeya waa daduu la soo heshiiyey oo danyar ah oo uu lacagta ka gurto. Waa kow. Dumar baan u gargaaray oo uu leeyahayo, waa dumarkan uu leeyahay ii seegay futadaada itus da waad aragteen. Yes, waxaad tagtaa hadda Facebookgayga tag, clipkan hadda aan kuu soo dhigay Facebookgayga aad isla Daahir Socdaal fiiri bal gabadhaas qaabka ula dhaqmay. Waa dhaqan dile, waa diin dile, waa dadnimo dile, waa dumar dile, waa fataal, waa waxaan dhaqan iyo diin Islaam iyo mid Soomaaliyeed midnaba lahayn. Wallase waxaa ba'ay kuwa sidaas kusii daba jooga ee sidaa ku qabiilaysanaya. Maxay noqonayaan? Qabiil dhaqankoodu wada sidaas yahay wey macnaheedu. Haddii Habargidir diidana oy ka fogaatana, de waa waxaan dhaqankoodu lahayna way ka fogaanaya. Laakiin inta uu hilinaysa waa la soy soy haye dalaqdam. Su-aal kalan rabaa haddana idin weydiiyo. Waxaad ii sheegtaan maalin dhoweyd wiilashii ee Mareexaan, wiilashii Murursade, wiilkii Sacad ee uu ku sheegayey Warsangeli ku sheegay oo Ilaahay ogyahay, wallaahi bilaahi talaa waa Sacad, isagana waa la nabaya ee uu lahaa maxkamaddaa la saaraya habartii maxaa la dhahaa, ii sheeg, maskaxda lahayd ee maalin dhoweyd walaalkeed garaacayay ee anugu aan haqiinay ee saare ahayd ee markii dambe la baxaysay magaca kale maxay ahayd? Magacay la baxday horta maxay ahayd? Talow magaca ay la baxday maxay ahayd? Saafira ma ahayn magac noocaas la baxaysay oo shan wiila Xamar ugu kufsata lahaa oo maxkamadaha lagu geynaya u lahaa oo Cabdullaahi Goof iyo lagu dacayadaynayay iyo Axmed Nuur Juge iyo Axmed Nuur Juge iyo waa la keenaya. Watson awen meel iigu sheegay Axmed Nuur Juge iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Goof. Aniguna maxaan idinku idhi? War waa been, wallaahi iyo bilaahi talaa usan meel keeni kara. Waxaad samaysaan wardadii hoogunta ah ee dhaqankiinii dilay, waa Soomaalidan la hadlayaa, ee dhaqankoodii dilay, ee diintoodii dilay, ee shaydaanka iyo shariifka uu iskugu midka yahay. War dhaqankiinii waad bi'iseen, war diintiinii waad bi'iseen. War qofba qofka ugu xigmadda xun yahay, qofba qofka ugu muxuu ahaa xigmadda xun yahay ama ugu dhaqanka xun yahay ama ugu diinta xun yahay baad meelaha u cararta. 12,000, 13,000 baa la iskugu tegayay. War waa idiin sheegay dadka uu ku leeyahay dumar baan kaalmaynaya, waa dumarka aad aragteen uu soo qaawanayo futadooda. War firi horta waxaan inay run yihiin maxaad ku gabadhii maxay ahayd toba magaceedii? Talow gabadhii magaceedii muxuu ahaa? Gabadhii Ciise ii sheeg magaceedii. Xubbi. Kuwaa waxay ku leeyihin Xubbi waa beenteed. Ninka la yidhaahdo Deeq miyuusan qiran arrintaas oo inay saxayd? Miyuusan ka markhaati kicin oo isagu gabadha guursaday? Daahir Calasowga naftirkiisa miyaan sheegin oo aan qiran inuu filmaan ka duubay? Miyaan la soo hadda miyuusan soo dhigin isagoo iyadi maagaya? Miyuusan iyadoo qaawan soo dhigin? Waxaad yeeshaan, wallaahi bilaahi tallaahi run bay sheegaysay waxay sheega firi anuu psychologist ah, psychiatry dadkan cagta dhoodhooban oo kaleeto. Firi, waxaan Ilaahay magacii ku maraya oo aanan been idiin sheegayn, 2018kii ayaa nin professor ah oo psychiatrist ah oo cisbitaal hadda leh oo aan tolnahay ayaa wuxuu oo Maraykanka jaamacad uga baxay oo Maraykanka jaamacad ka dhigi jiray baa wuxuu igu yidhi, war baan kuu sheegaya saan saaxiibaana, wuxuu igu yidhi ninkaas wuxuu u shaqeeyaa hay'ado dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Islaamka dila, khaasatan kuwa Soomaalida. Isagoo waa nin Soomaaliya, dhaqanka iyo diinta la dagaalama, lacag buu ku qaataa. Markaas waxaan ku yidhi, oniga misaga afba yaqaana? Markaasuu igu yidhi turjubaanuu leeyahay, uga turjumaa. Ma sheegino iyo inaan idin sheega ma aqaana, ma sheegino, xataa qaab aan u sheego waa aqaan waayo. Wixii marka hore ma rumaysan waxaan dhici karna Ilaahay, laakiin hadda markaad dib ugu fiirso, aniga waagi aan Adna Aadan u bixinaya shaydaan habartii, isagana aan lahaa shaydaan baa daacayo, waa daaca shaydaan. Horta xasuusta, war waxaan idinkaga digayay maanta ma haysaan? War dhaqankaas ma leennahay? War diintaas ma leennahay? War Habargidirta u hilinaysa ma qabataa? War Hawiyihii u hilinaya ma qabataa? War Soomaalida ma qabataa? War diinteenna ma qabataa? War dhaqankeenna ma qabataa? War waxaas mana qabtaa? Aniga may qabataa? Anigoo intaa idinkaga digayay inaan maanta ilaan wada rumaysan weysen soo maa godob mayga gasheen.
Kii idin hiilinayey iyo kii idin leynayey isku mid ma noqoteen. Waxaan xasuusnaa yoonan ilaaweyn in adeertay Farxiya Fiska ayaa Holland tagtay. Waxaan arkay isagoo aeroboortka ka qaaday, Facebook ay soo galeen waagaas, TikTok inuusan jirin ma jirin. Farxiyaan wacay marka, Farxiya Fiskaan wacay. Waxaan ku yiri, "Farxiyo, ninkaad la socotaa soo Daahir Cali Sow maaha? Gurigaan u soconnaa." Saas waa hadlaayana, moogtahay. Waxaan ku yiri, "Farxiyay, haddaadan ka joogin, Farxiyay, haddaadan ka joogin, tan kaa raacda degay far waa dhihi doontaa ninku waa Daahir Cali Sow." Wallaahi bilaahi taala, maxaad maqashay waagii dambe isagoo fanaaniin ku xamalayo waa ku dhuftay oo waa fuulay? Ma maqasheen mase ma maqlina? War shaqsigani waa shaksi loogu, waa shaksi shaydaan daacay, diin male oo dhaqan male oo damiir male oo dad qofkaan anigu ma qaba inuu meher ku dhashay. Inuu nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waagii cunugii kubadda ciyaarka kubadda ciyaaraya, kubadda isaga korkasoo cunuga hari waayey, muxuu yidhi? Waa ibnulxaaraan, kani waa ibnu zina. Habdhaqankiisa dadka u sexray dadka. War dad ma sexrine, idinkaan dhaqan lahaynina. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Sheekh Mustafa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, Sheekh Mustafa Haaruun ayaa wuxuu soo daayey, waa 2019kii miya ma aqaan, ayuu wuxuu soo daayey muxaadaro. Muxaadarooyinkiisa waa taqaaniin, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu isku daraa taariikh, saynis, yani maadi iyo diini. Waa ka helay marka, anigoo sidii u daawanaya ayuu iga dhamaaday. Marka dhag koraan u siiyey. Marka dabcan Facebooka waa taqaaniin, kor aad u qaaday, waa Facebooka meesha ku jiraa. Fag markan kor u qaaday asiga, marka waxaa daawanaya 25K baa daawanaysa. Dabeetana maxaa dhacay? Waxaan u tegey blue make up oo naasaha ruxaya, 5K baa daawanaysa, 5K. Wallaahi bilaahi tala, imisuu dheer yahay? 2500 buu leeyahay. War waxaa dhintay ee aan garaadka lahayn, ee aan caqliga lahayn, ee dhintay, ama qabiil ugu camira ama muxuu ahaa wax fani ah camal ha laydinkaga dhigo, hooggiina hadhow taa la falkiyo, ama muxuu ahaa inuu wax sadaqeeyo u qaba. War dad dhintay baa tihi. War shaydaanka ka fogaada, war nacasnimada ka fogaada, war diin la'aanta ka fogaada. Dumarkan meesha saaran maxayna ma taqaannaa? Meesha dhooba kulligood iyagoo wada qaawan buu haya, ii seegaydaas oo haya. Waa miduu futadeeda hayo, miduu ibteeda hoose hayo, miduu naasaheeda hayo, mid iyadoo la fuulayo u hayo. Rabbi ya rasuul, kuwiin soy soy heblaya say say qow qow. War waxaan aad ujeedaan waa wax wada kala daran oo laga cod. Marka ugu horeysa akhlaaqda wadadan akhlaaq lahayn waa habro wada sakraan ah, ubadkoodii lumiyey, inta badan laga qaatay, raggoodii waa hore ay maaragtay kala aanfoobeen, caruurtii haddii ku run yahay ay iska baaba'een, nolosha ka dhacay. Waxaasaa meesha u dhooban iyo wax uu ka hayo. Muxuu ahaa, ii sheeg, hadda haweeneyda waa maqlayseen gabadhii dhihi jirta Farmaajaaga kufsaday inay isaga ka timi, sheekadaas inay isaga ka timi. Gabadhii Dhulbaante ee dhihi jirta Farmaajaaga kufsaday maalmeed waa arkayseen. Maxamed muxuu ahaa, Maxamed Daawudo waa ku jeclaa gabadhii lahayd, waa daawanayseen. Duul horta waxa weeye shaydaanku ibni aadamku ku dhex jiraa. War waa shaydaan laydiin soo diray oo liito oo nacasahon dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo dumar toona udhexayn. Waxaa igu qosla badan marka dumarka anigu aan u helaya, dumarka la wada qaawinaya, futadoodii banaanka taallo, ee hebel guskiisa iisoo sawir la leeyahay, ee ibtaada naa'itus la leeyahay. Bal Facebookeyga tag, gabadhaas Soomaaliyeed bal wuxuu ku samaynaya. Kala qaad siilka, kala qaad futada, saan dheh futada, dabkaa kaa dhacaya, dabkaa kaa dhacaya intuusan dhicin war wax miyuusan. Waxaa igu yaa badnayd markii qisooyin kale wada qarxeen. Hadda waa daawanaya habeenkooda, waa isku yaacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Waxaa waaye waddadan lacag siin jiray oo lacagta ka goostay. Horta lacagtan maxaa laga abuuray? Ha, lacag waa haystaa, laakiin lacagta maxaa laga, waa nooc fataalnimaha lacagta laga abuuray, nooc fataalnimaha laga abuuray dadka. Maxay tiri?
Dadka inta u tagaan qofaa soo dabaya, soy soy oo kale iyo wax lamid ahaa soo dabaya. Qof waxaa lasoo arkaya labada indhood la. Ma arki jirteen Addis Ababa gudaheeda Etoobiyaan caruurtiisa indhaha ka rida oo haddii lay ku rooya ku tuugsanaya? Ma arki jirteen? Waxaa la raadinayaa qof silacsan baa la raadinayaa, waxaana la rabaa qofkaas in dadka lagu furto. Sadaqa maha waxaan qola maa tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel yaad ka sii tahay hebel. Markana waa lala soo heshiinayaa, 3% bay kulada ama 4 qofka miskiinka, 80% isagaa leh. 17 si sooma harin, 17-ka kaletana waxa meesha dhoobada lateero maaragtay qalin shubatada ah buu u qaybiyaa, ku shaqaystaa. Ma garanaysaan? Haddaba waxaan doonayaa inaan kiliibkaygan aan idinkugu abaal sheegto. Waan idiin abaal sheeganaya. Hadda kahor waa xasuusataan, wuxuu yidhi daar socdala qaawanaa lasoo helay, daar socdala qaawan. Marka wax kale iga waay, nin madoobo jiifa oo xubintiis taranku kacsan tahay buu madaxayga inta soo gooyuu saaray. Waxaa xanaaqay wiil Duduble oo la yidhahda Ayuub Carlo, group bay isku ahayeen. Markaasuu yidhi nacalaabaha ku yaala. Waa kiliibka ay duubaan baa dhegeysan doonaa markii dambe. Facebookyadana waxbaa lagu soo qoray, Daar Cali Soogow, hab caruurteennii iyo dumarkeennii baad wax tusaysaa, waxaan tusaysaa adugu inaad daar socol wax u dhibtaad u qabtaa, laakiin waxaad baabi'inaysaa waa ninka dhaqan fiican wey, waa ka dhaqan fiican. Inkastoo gurib horta wax xun iyagaa isla socda, wax xuni iyagaa isla socda, laakiin dad waa damiir dhaama. Haddaba waxaan rabaa inaan mid aan hadalkayga idin idhaahdo. Mid baan idinkugu dhaaranaya, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, been ha ku darto, laakiin xubbi waxay sheegaysaa waa run, waa run. Qof Ayub, ninka la yidhahdo Ayub, muxuu ahaa, Kabtan Ayub, muxuu ku sameeyey? Ii xasuusta. Wuu ku qalbe, waa ku qalbe firi, saaxiibay ahaayeen. Warma shaydaana saaxiib lala noqdaa? Isagoo qaawan oo xuuxule xubintiisii taranka iyo naagtii waa wixii anigu ila damcay. Naag baa soo wacday, naag buu u soo diray. Kabtan Ayub waa kalay, kaqaad kaqaad iigeli, waa kii qalqalay. Laakiin Kabtan Ayub de nin naxa maaha waxaas. Si wuxuu soo istaagay, war xubintan rag hadday arkeen rag waa wada leeyihin, hadday dumarku arkaanna awalba dumar baa loo sameeyey. Halkaasuu la doonaya qof walba marka inuu soo taago. Hadduu adiga ku qaban waayo, muxuu raadinayaa? Walaashaa buu raadinayaa, habaryartaa buu raadinayaa, ooridaa buu raadinayaa, waxaasuu raadinayaa. Inuu naag kuu dhisaa laga yaabaa si uu xubintaada taranka iyo naagtaas adigoo fuushan ay filmaan ugu soo dirto. Yacni waa nacab firi, isagoo dumar iibinaya. Hadda kore waa idin tusay YouTube, waad ka dhegaysateen, maxaa la dhahay, sheeg, Facebookgayga waad ka dhegaysateen, oo gabar Saleebaana oo ina Taray la yidhaahdo, isagoo nin Warsangeli Daarood ah ka iibinaya oo leeyahay kubka ku yaalla iyo dumaraan u naxaa, maxay tahay, iyo qabiilaan u naxaa dumarka hadduu habargidirnimaan fuushanahay, maablahoodu waan iibin lahaa ina Taray. Markaasuu leeyahay waa Saleebaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahi, saasuu leeyahay. Habargidirnimada hablahoodii la iibinayo waa maxay habargidirnimadu? Anigu midaan rabaa marka, Habargidir midaan leeyahay, Habargidir ilmaadeerayaalow, idinka horta shaydaankan dadka ku muxuu ahay, wax qiima iyo hawiyaba idinkaa ku dilay. Habargidirna idinkaa ku dilay, waa kuwa nisaag dhooban ee doqonta ah. Hawiyana idinkaa ku dilay, sumcaddiinina idinkaa ku dilay. Armay maqlaysaan waryaaraya? Blue mike abbaa la idiin qaato, futadiisu ku filan yahay asugu iyo naasihiisa, laakiin cidna filmaan kama duubo. Waxaan idin leeyahay, haddaad niman dad yahow, Habar Gidirta meeshaas lagu arkay gurigaaba waa dhaqanka Habar Gidir baad leedahay, dhaqankan Daahir. Haddaad ka carartaanna in xun waa la iska xaaraa oo waad iska xaarteen. Waxaan se idin odhan lahaa blue make up ammaanta isagoo waa nin Habar Gidire. Ilmaada roo magaceenna ha dilina. Soomaali waxaan leeyahay, shalayto nin Daahir Calasow nin la diriro aniga iiga horreeya ma ii sheegi kartaan? Nin iiga horreeya oo ay diriraan hebel dhaha ma haysaan, soo maaha?
Maanta in uu soo baxo oo markhaatigaygii maanta soo baxo waa Ilaahay mahadii. Ee waxaad yeeshaan meel kale igu qorta, waxaad iga aaminsan tihiinna maanta dib ugu noqda. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.